Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, qaybta hoose qolka Xaajiya Micey, welcome aa idin leeyahay. Dhanka kalena YouTube saaxiibada iiga xiran, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirka hoosoo privateka ahaan galaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, maasha Allah, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Cuntada hortiina taalo qolka Xaajiya Micey, walaalaha fadhiyo, rag iyo dumar waa la isla qaadan karaa. Nafaqadan insha Allah articlekeedana akhrista. Waa nafaqo aada ugu fiican ugxaan kobcinta, hagaajinta functionka hormoonka. Waad ogtiin xalay inaan ka hadlaynay waxyaabaha u fiican pituitary glandka. Marka maantana waa kana. Marka maadaama aad dalbateen fertility support oo toosa ama wixii u roon caadada, ugxaanta oo toosa aad dalbateen, insha Allah ayaantaana wax oo waxaa soo geli doona aada ugu fiican dhinacaas. Marka nafaqadan insha Allah rag iyo dumar waa la isla qaadan karaa. Gabar uurle maya, gabar uurle wax badanaa loo diiday. Marka insha Allah u dulqaatay intaas, qaas ahaan dadka dhadhankeeda ka heli doono cuntadan. Marka waa wax cuntada lagu darsanayo aada ugu wanaagsan hormoonka, caadeynta, ugxaan kobcinta, dhaladhalada, tabarta, dareenka iyo quruxda iyo hanaanka. Marka waa complete nafaqa iswadato. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ogaada intaad isla tacaalaysid qofka dumara waa loogu talagalay, laakiin hadduu Alla kuu gunto, gadaal uga deg. Sababta aan gadaal uga deg kuu leeyahay, wax dhiba ma laha, ishas waa waxyaabaha caawiyo inay caadadaada soo rogaal celiso, inaad tabarta hormoonka uu markaas uu kobco. Laakiin hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, riximkaaga wuxuu ku mashquulsan yahay ilmo korin. Marka looma baahno caadeyn xilligaas, sax u jar. Marka hadday noqoto qofka dumara isla tacaalka, yes, waa sii wadi kartaa nafaqo hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, laakiin muhiimadda annaga waa fakta hore waay. Marba ilmihii haddii la helo, ma loo baahno howlqabadkaas. Marka just hooyada iyo nuunahaas le maaragtay nafaqadeeda in lagu raad joogo, oodan gaajoonin, wax saasaa loo baahan yahay. Matag hadduu bato, gabdho badanaa 2 weeks weightka noogu jiro, hadduu Ilaahay idiin gunto oo mataga uu bato ama lalabada ay badato, fadlan dhakhtarkaaga u sheego. Nasana, howl badan ha qabanin, ka leexa urta iyo carafta iyo waxyaabaha howl qabadka guriga, sida wax lagu dhaqdhaqoo kale iyo iskaga leexa, because markastoo ma tagto risk waxaa u tahay in maaragtay dheecaanka jirka biyaha uu kaa dhamaado. Marka nafaqadan qaata insha Allah inta Ilaahay laga baryaayo howshaada. Mideeda kale, waxyaabaha sii xag jira oo aada ugu fiican hormoonka iyo caadada iyo dhoodhoojinta caafimaadka, meel fiican dhigo. Maalin kasta waa ogtahay cuntada ma wadato nafaqo adiga si complete ah kuu anfacdo. Marka insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha feedbacka soo celiyo oo mar walba dhaho way ii hagaagay dabiibka, nafaqooyinka ay sida tooska u qaadanayeen waaye. Marka adigana insha Allah waa kaasaa doono. Linka waa idiin diyaar, waxaanan idiin soo ogaanin inuu diyaar yahay ma soo diro. Marka waa wax diyaar ah haddaad ku dhufsanayso ood gadanayso. Haddii dukaamada laga helo dabiiciga agtaadaane, waa kaasaa doono. Haye, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan geli doonaa feedback. Waa ogtihiin feedbacka idiin soo diraa idin dhaho, marmarna ma haleela, marmarna waa haleelaa. Marka insha Allah aan isku sabarno insha Allah. Soo dhawaada. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamwaan waa ku salaama." Salaanka bacdi, amuurta kheyr Allaha uga dhigo qof walba oo isla tacaalayo dhammaanteenba. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa aniga inay ii hagaagtay arrinkayga. Qaas ahaan anigu waxaan la tacaalaya wadaadkayga oo cilado badan ay iska haysatay. Ciladahaas waxaa ka mid ahaa cayil fara badan xagga caloosha ka haystay, dhiig la-aan, infection kusoo noqnoqonayay, shahwaadkiio damage ah, waxyaabo badan oo laisku geegeeyay ayaa haysta maskiinka. Una dheer saddex cilad. Cilad kamida waa shil baabuur oo gala hadda ka hor, marka jug ka gaartay dhabarka, halkaasna maaragtay masalada ay xanuuni jireen. Cilada kale waa macaan, cilada kalena waa dhiigkar. Marka dhanka fertilitygana dhibaataa ka haysatay, dhanka kale caafimaadka guudna dhibaataa ka haysatay. Of course da-dana waana haysay, xaajigayga waa 55+ waaye. Marka alxamdulilah, muddo markuu imaqlay, nafaqadiisa qaatay, Ilaahay aan barinay, Hadda si dabiiciyaan uur u qaaday. Marka aniga alxamdulilah waa isla tacaalayay, laakiin dhankiisa ayay igaga soo noqotay sheekada inaan u laba noqdo. Gabar walbana waxaan dhihi lahaa, fadlan wadaadkaaga iyo adiga isla jaanqaada, sidee maamada sheegta. Mar walba dhakhtar kasta soo wareyso, qof kasta soo wareyso. Haddaadan adigii wadaadkaaga isla wada tacaalinina, haddaad adigu jirkaagu diyaar yahay, qaybtaadii kalaa maqan, ada haafkaaga yaa maqan ama qaybtaadii kale. Marka make sure inuu xaajigaagana isla tacaalka uu kula qaato. Cunooyinkana badi waaba laysla qaadan karaaba. Marka waa kaasa, maasha Allah, oo guuriyan kuleeya maama, Allah ku adkeeyo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waqsalaama, salaanka bacdi, alxamdulilah, aniga cilada yaryar ay haystay waa ii shaqeeyay dabiibkayga. Waxaan ka cabanayay thyroid, hal tubo oo i xiran, cayil 15 kiilaah oo i saaran iyo tabar darri guud oo i haysatay. Niyaddana way iga jabsaneed, maadaama layiri ugxaantaada waa daciif, beeris unbaa tahay. Ma awoodi karin beeris. Ilaahay baa run ugu jecele. Marka isla tacaalkan daacad u noqday, haddana Allah ii guntay, alxamdulilah, awood Ilaahay u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, mama. You see, maasha Allah, Ilaahay ku adkeeya maama, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waa ogtihiin aan u malaynaa, beerista qarashka waxaa kaaga daran walwalka. Walwalay leedahay beerista. Ilaahay ha u fududeeyo qof kasta oo beerista aadayo. Of course qarash waa jiraa. Dadka qaar way safraan oo way dhoofaan, guriga ay ka tageen, guri adduunya milkiila haddaynan u ahayn, kiraa ku socoto, biilal hadday waali siin jireen dadka waad ogtihiin. Haddana waa arrinkaasna waa lagaa rabaa, adigii qarashaa kugu soo bixi karo. Maanta haddaa 20,000 faraqa gashatid ood meesha tagtid, waxaa laga yaabaa inay ka badan kugu soo baxdo. Marka haddii 20,000 lagu qiyaaso, waa inaad 40,000 ama 50,000 accountka kuugu jirtaa, just in case budgetkaaga ama qiimahaada ay ka kormarto. Marka please, fadlan saas ogsoonaada. Midda kale ee walwalka keeni karo waxaa kamid ah, maxaa la dhihi doonaa? Ma odagii baa lagu dhegi doonaa? Ma adaa lagugu dhegi doonaa? Haddii laysku dara ilmihii xataa ee lagugu beero, ma shaqayn doontaa sheekadan? Marka xoogaa yaro waxaa iska jira walwal. Ilaahay waa kurbafeyda. Hadday noqoto in laga maarmi waayo, fadlan fadlan duceysta. Haddii dhaqaalaha uu idiin gooyo xataa, sii cimraysta adinkoo maskaxda idiin degan tahay, gacmaha is haysto, qarash fiican haysto, waxba aadan ka walwaleynina hawsha gala. Haddii kale waxaa dhici karto in maarata hakadyo ay iska yimaadaan. Dad badanaan aqaanaa meeshaas khilaaf ka soo qaaday, niyad jab ka soo qaaday, qarash uga soo baxay, hawshii u hagaagin, loogaba daray sidii bacrimis loogu waday. Marka tartiibtiina noqdo fadlan, isla tacaala, Qur-aanka Ilaahay, nafaqo iyo qalbi nagaad. Lagaba yaabay si dabiici inuu Ilaahay kugu gunto. So gabdho badanaan arkaa mar walba ayagoo iska sii tacasiranayo, Ilaahay uu u guntay. Haddii laga maarmi waayena, roundka koowaadba, wareega koowaadba hawshii lagu qabta tu kuu shaqaysa Allah kaaga dhigo, aamiin. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waqsalaama, salaanka bacdi, waxaanahay memberka reer Dabiib." I know, maasha Allah. Waxaan ku raad joogay soo celinta caadadeyda. Alxamdulilah, waa ku guuleystay. 4 bilood ay igu qaadatay intay iigu soo noqoto. Haddana waxaan baaristeeda iyo jadwalkeeda aan ku raad joogaa ugxaantii. Mama, way ii goydaa, maxaan sameeyaa? Okay, adeegaa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waa search le inaad wado. Dhowr adeegaa jiro, hadday tahay dhanka candhuufta, hadday tahay dhanka kaadida, hadday tahay dhanka thermometerka. Marka adeega idiin soo gelina insha Allah qaybta hoose. Allaha kuu sahlo. Mashiinkoo boodboodaya, weji qoslaya, yaa qoslaya, Allaha kuu sahlo. Haye maamo, insha Allah idiin soo adeega. Allahana kuu sahlo ugxaantaada. Haye, maasha Allah, oo guuri caadada kuu soo noqotay. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, reasonada aan dabiibka usoo galo waxaa kamid ahaa inaan isqurxiyo, isna caateeyo. Caado fara kuma haynin, waana ka rajo beelay maadaama sanado ay iga maqneyd. Isma dhehayna way soo noqonaysaa. 7 bilood gudaheeda iigu soo noqotay, alxamdulilah. Cayilkii wuu iga dhacay si dabiiciya. Haddana qurxintii maqaarkaan ku raad joogaa weli. Qalanjaluul.com la iga dheh afaaraheyga." Maasha Allah maama, waa ku salaamaa, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Wax walba waxaa la yidhahdaa dadaalaa gaaraa. Fadlan danahaada u dadaal. Waa ogtihiin dadku waxay tagaan gymka, waxay galaan saunaha, waxay galaan, maxaa la yidhahdaa, jacuzziga, waxay sameeyaan exfoliate wax loo yaqaano, maqaarkaa si tartiiba oo wanaagsan loo hagaajiyaa, loo dhaqaa, loo xoqaa, kareemooyin special la marsadaa. Xoogaa tacabaa ku jiro, wadwadaa ku jiro, laakiin marka gacanta aad isku dhigto ayaan ka bacdi dhalaalka iyo nuurka iyo quruxda way soo noqotaa. Marka maasha Allah, walaalaha sabraayo oo dadaalayo, waa ogtihiin qof walba qaaba oo dadaala.
Naftaada wax u ogolow, nafaqada hortaada soo istaagaysana fadlan doono. Haddii lagu baro, lagu yiraa tanaa kuu roon, waxaasay u roon tahay, waxaanay u fiican tahay, inta u marso, inta maaragta iskaga kubakubee ama iskaga hagaaji, adigana doonashadiyaa lagaa rabaa, anigana adeegyaa laga rabaa. Marka dadka dabiibka mar walba ka faa'iidaya waa dadka intana ducaysto, nafaqadana doonto oo gato, kabacdi cuno, cabo, wixii loogu talagalo isticmaalo, maasha Allah. Marka ii soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, maama oo guuriyaan ku leeyahay, gabadhaanaan ku daba xijin doonaa. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi aadaan ku salaamaa. Waa ogtahay aniga inaan aqal galayo waagii aan dabiibka soo galay. Alxamdulilah, wax badanaan ka faa'iiday. Waxaan kaloon ka faa'iiday haare aan iska reebi waayey oo wejiga iiga yaala. Waxaanan aada u jeclahay, habaryare, haddaa la share garey kartid walaalaha, inaad la share garaysid, dhanka YouTube-na linka aa u gelisid qofkii gadanayo. Aniga dhibaato badanaa wejigayga haysatay, haaraan iska reebi waayey. Haarihiina alxamdulilah hadda way iga hareen. Wixii aan isticmaalay waad ogtahay, bahasha iisoo dirtay, serumkii iyo mashiinkii yaraa isla socday, haaroo dhan wejigayga waa laga waayay, korkaygii oo dhan wixii ku yaala way iga ba'een, qaas ahaan wejiga ii darnaa. Alxamdulilah, maadaama aan nafaqooyin badan isticmaalay, laakiin kolley waxaan isleeyahay waxa kuu shaqeeyey arrinka woonka ah iisoo dirtay. Marka alxamdulilah, gabar walbana inay barato, ay fahanto, ay gadato, ay iskula tacaasho waa la jeclaa lahaa. Waxaan arkaa dad badan oo mar walba i weydiinaya: "Aawa haarahaagii? Ma iska soo sancaysay?" Anigu ma dhoofin, qarash badanna iigama bixin, waase ku tala jiray inaan Turkiga aado oon haarahan meel iska soo saaro. Alxamdulilah, meel soka ilaa iga sii dabiibiyo dadaalaan ka dhex faa'iidaystay. Habaryarey macaanee, qof walba Allaha u sahla muraadkiisa. Ani meel soka Ilaahay iga sii, maasha Allah. Haye, gabadhaas nafaqaday ka hadlaysa waa aqaanaa, waa iisoo laba celisay, dabiibkay ku jirtaa. Brograamkan brograamka xigo waxaan ka hadli doonaa arrin aada lay weydiinayay oo caafimaadka afka iyo dhuunta iyo xoqadaha dadkay kusoo noqnoqdaan u fiican. Kaasaa idinkugu xijin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Linkana YouTube-ka idiin gelina, maasha Allah. Habre, Ilaaha kaa reebay, Ilaaha kaa reebay. Waa ogtiin dabiibka waxaa loo maraa nafaqo, cuno, farxad, wax badanay dadku qaataan, laakiin waxyaabaha qaarkood waa wax aada u wanaagsan oo laga duceeyay. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Marka waad ogtihiin wejiga markuu xumaado oo haare ay galaan, doqnimo iyo haaraada isku darsantana khatar waaye, dadkuna ma sii jeclo. Yaa Ilaaho iga reebay taagan yihiin. Marka haddaa gadanaysiin, linka meesha idiin gelina, insha Allah. Of course, waa inaad mar walba adiguna bedeshaa waxaad ku dhaqato, waxaad marsato oo saliid ahaana ama dufan ahaana, waa inaad wadwado waaye. Marka khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Intaas waa feedbackii fiicnaa gabdhaha dabiibka ku jiro, maasha Allah, ama soo maray. Haye, hadda gabdhaha fadhiyo isla tacaalka qaybta xaajiye mace, insha Allah nafaqadan doonta, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Saxanka hortiina yaala waxa ku jira waa ukun iyo qudaar iyo rootiga madow. Marka nafaqadan haddii lagu darsado, dhaga isku noqonaysa, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, articleka haddii akhrisa kartiina akhrista. Meesha uu fertilityga kasoo galo xariiqintaan saa idinkugu mariyo waa arkaysiin, maasha Allah. U xilo wixii ugxaan kobcinayo, wixii raximkaaga u fiican, wixii hormoonkaaga u fiican, wixii tabartaada u fiican, sidoo kalena quruxdaada, dhinac walbuu kaa anfaca adiga iyo xaajigaagaba. Keliga haddaa ismaamuleysayna, maasha Allah, ha ka reebin cuntadaada, mar walba ku darso. Haddii aad xaaji haysato oo gabdhaheen isla tacaalaya aad tahayna, xaajigana waa loo ammaanay, xaajiyadana waa loo ammaanay. Waa ogtihiin ukunta iyo cararayaasha meel cidlaama ka koraayaan, qof walba wuxuu cuno oo ciidam yaha layiri. Marka waa kaasa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan labadaa nafaqo kale soo geliyo, arrinkan gabadha ee noo ammaantay, insha Allah, iyo arrinka kaloon idiin wado oo caafimaadka oral healthka u fiican. Haye, codka hoos gabdhaha ka dhageysanaya programka privateka, insha Allah enjoy. Nafaqadana fadlan waa idin baryayaa, isticmaala waxyaabaha dhaqsa ugxaanta kobciyo kamid yahay. Marka meel fiican dhigta, insha Allah. Sida guud walaalaha iigu xiran waa idin salaamaa dhammaantiin. Rabadaan mubaaraga idinkana idin leeyahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dabiib iyo Dadaal, nambarada hortiina yaalaa lagala soo xiriiraa WhatsApp ahaan, insha Allah. Walaalaha aan la shaqeeya waxay ka adeegtaan Amazon oo toosa waa ay maqlayaan. Please doonta wixiina lasoo hordhigo, howl fududeen waaye. Haye, dhanka YouTube salaan sare, xagga hoose salaan sare, cafiya caafimaad waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Programkii waxaan ku jirnaa bisha barakeysan aan idinku dhiirigelinayay, insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.